Ya shalay waa qoslayseen, soo maaha? Ku soco, ku soco. Raaya muxuu yahay? Cunug yaa dhalay? Brr, nooc malaheenino. Shalay waa faraxsaneed adiga. How do you feeling today? How are you feeling today?
Waxa ay ku faraxsan tahay waa geerida wiilkan aad u jeedaan oo markuu noolaa dagaal ka dhexeeyey ayaa xalay markii ay maqashay inuu dhintay way ku jaasaysaa, xitaa hees ayay qaadaysaa ayadoo aad ugu faraxsan geeridiisa. Subxaan Allah.
Ma jiro. Malyuun wuu dhinta, cafi. Malyuun iska cafi. Malyuun wuu kaa hooseeyaa lagu lahaa, may wuu iga koreeyaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaan idin rajeynaya idinku caafimaad qabo maalintiina tana muuqaalkan sinaba ku daawan doontaan. Ugu horreynba, si aad updatekeena u socotay maalinta afar muuqaal buu dhacay, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garay si muuqaalka u baahsan markaas ummadana u gaaro. Soo dhawaada, waa muuqaalkeena subaxnimo. Waayahay, sidaad muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalkeena subaxnimo waa laba qodob, laakiin waxaa ugu weyn arrinta Malyuun Rooble iyo geerida Shaafici. Horta ugu horreynba, Ilaahay ha u naxariisto walaalkan Shaafici oo geeriyooday, kuna geeriyooday dhankaas iyo dalkaasi Mareykanka haddaa qaldanayn. Haddaba Shaafici geeridiisa horta waa xaq, waa la dhimanaya. Arrinta ugu weyn waxay tahay Malyuun Rooble oo aad iyo aad ugu faraxday geeridiisa. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. 2023 waxaa maraynaa in qof islaam oo ku farxo qof kale geeridiisa. Markii ay hubsatay inuu dhintay, qoftii Malyuun Rooble live soo gashay ayadoo leh, "Ah, waxaan ku faraxsanahay geeridiisa, ha waa stupid, markuu noolaa anigu weerari jiray." Malyuun Rooble waxay ku haystaa ninkaa isaga ah markuu noolaa, markii ayada ninkeeda isqabsadeen, wuxuu u hiiliyey ninkeeda. Laakiin anyway, qof dhinta xataa oo dhibaato kuu geystay ayaa laga xishoonaya. Malyuun Rooble waxay garan weysay ninkan isaga Shaafici meesha uu maray in ayadani ay sugayso. Qof meeda sidee ugu farxaysaa? Waxay soo duubtay muuqaal ee dadkii oo dhan ay ka naxeen oo ay dheheen, "War qoftaan maxaa ka qaldan?" Aniga Malyuun Rooble waxaa u fahmay qof xanuunsan oo aan fiyooweyn, because qof fiyow oo miirkiisa joogo ee lama aha inuu ku farxaayo walaalkiis geeridiisa, inuu u tacsiiyey maahani. Ugu hore horta muuqaalka ku jeesjeesaysa ninkaas isaga ah waa kanaaba la daawada.
Ya shalay waa qoslayseen, soo maaha? Ku soco, ku soco. Raaya muxuu yahay? Cunug yaa dhalay? Brr, nooc malaheenino. Shalay waa faraxsaneed adiga. How do you feeling today?
How do you feel today? Maxaa waaye? Maanta muxuu dareemayaa? Maanta wuxuu dareemaya inuu dhintay oo godkii la dhex dhigay oo su-aalihii qabriga la weydiiyay. Intaasuu dareemaya, wax kale ma dareemayo, wax kale uu dareemaya male. Waxay leedahay shalay saana dhehaysi, "How do you feeling today?" Maanta maxaa dareemaysaa? Yaab badana.
How are you feeling today? Horaa waxaa loo dhahay, horey ayaa waxaa loo dhahay, everyone has a down. Iska cafi, iska cafi.
Qof baa wuxuu usoo qoray, "Iska cafi, maanta oo dhintay." Wiilka idiin sheega, wiilkan waxaa lagu magacaabaa Shaafici. Xilliga ayada ninkees dagaalsanaayeen ayuu micnaha marar badan oo ninkeeda la saftay. Anyway, adiga hadduu dembi kaa geysta xataa, qofka islaamka ina cafisidaa fiican, saasaa qurux badan, because jannada ma gelaayo qof qof kale qalbi waxa ugu hayo. Qofka hadduu dhib kuu geysta xataa inaa iska cafisaa fiican. Laakiin saan qaynuun diimeed iyo mid soomaalinima in leef lasoo galo oo loo qofka uu dhintay waa ku faraxsanaha ah.
Ma jirto no one aniga aan cafinayo, no one, abadan, abadan. Cid aan cafinayo ma lahan. Qof bini aadana aniga aan cafin doono ma jirto. All waa ka aarsanaya.
Ma cafinayo kula, waa ka aarsanaya. Okay, oratay godka u gal, meedkii ka aarso. Ilaa maanta ruuxdiisa waa la qaadee, qiyaamuhu jiraa, isaga maba jooge. Orod qabriga ugu tag. Qoftaan ma fiyow, qoftaan caafimaadihii hala baaro. Ilaa waxaa maqli jiray Yurub waa lagu wareeraa, Yurub bay joogtaa daa qaldaneen.
Kulli waan ka aarsanayaa cid one by one, one by one, one by one. Ma fahanti? Ha, no more cafis. Wax cafis la dhaha ma jiro. Malyuun wuu dhinta, cafi. Malyuun iska cafi. Malyuun wuu kaa hooseeyaa lagu lahaa, may wuu iga koreeyaa, may wuu iga koreeyaa, wuu kaa hooseeyaa lagu lahaa, may wuu iga koreeyaa.
Ereygaas dembi waaye. Qof baa wuxuu dhahay, "Malyuuni maanta uu kaa hoose, iska caf kulaha, maya wuu kaa korayaa" dheh. War qoftaan ma fiyoowe, qoftaan caafimaadihii ma fiyoowe.
Ma fahantay? Adeer macaana, hoosaa sheegtee, Ilaahayow, ma musqusha dhex yaalo? Musqusha ma ku dhex jiro? Waa kusii kor xaari lahaa hadda arki lahaa nimeedkiisa meeluu yaala, hadda arki lahaaya intaan ku kor fadhiistaa.
Bis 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 bis. Marka Malyuun igraan noqo, Malyuun ma fiyoowide, igraan noqo kulaha. Meydkiisa da arki lahaa, ku kor xaari lahaa, korka ayaa saxaro kale la fadhiisa lahaa. Meydkii bay saas leedahay, meydkii ayaa saas leedahay. Qoftaa marka ma fiyow, igraan noqo. Malyuun Rooble bilaash baa lagu dhagan yahay, ma fiyooba bay qoftaa haysano. Muuqaalkaana waa ayadoo hees ku dul qaadayso meydkiisa. Acuudu billahi min ashaitaan rajiim. Waa kaasa hadda qoftana fiyo ayaa dhihi raba. Marka Malyuun Rooble wax baa ka qaldan. Wiilkii dhinta sawirkii soo qaata, waxay leedahay kalaamkii wuu dhawoobay kaliila farxaduunka aadee dadka yaa badanaa.
Habeenka arooskayga way igala farxad badan tahay caawa
Wallahi waa ogaataa inay dhacayso. Soomaali haddaanahna social media waa ku waalanin. 2023 waxaa maraynaa qof u jaasaya meed oo leh kalaamkii wuu dhawoobay, ha dhinto, waa ku faraxsanahay maanta, maxaa dareemaysa ayaa maraynaa. Soomaali haddaan marka social media totally-ba qalad ayaa ka fahnin qofta. Marka dhibaato weyn ayuu ninkii hore u geystay. Sidoo kaleeto wiilkan wuxuu leeyahay Malyuun Roble ma fiyooba. Aniga wiilkaan ku taageersana, wiilkaana taageersana. Malyuun Roble markaa muuqaalkeeda daawadaaniyo oo qaabkii u hadlaysa aan qiimeeyey ilamaha qofiyo.
Waa idin salaame. Adduunka intaa joogto wax walba waa arkee. Waxaa idiin wadaa maanta baraha bulshada iyo Soomaalidoo dhan iyo adduunkao dhan aanba dhihi karaa naagta ugu doqonsan oo ugu caqliga xun oo ugu maangaabsan aa idin baraa. Idinkan waaba taqaaniinba, ma taqaanin qofka ugu caqliga yar baraha bulshada oo ugu doqonsan? Malyuun naagta la leeyahay. Maa Malyuun maaya, Malyuun Biriq, Malyuun Biriq.
Waa runtiis, qofta ugu doqonsan, ugu liidato, ugu daciifsan social media Soomaalida le maaha, in the world. Gaal xataa saa ma sameeyo weligii maahane. Gaalku faraxaya gaal kale geeriis, gaalada kale xishooto. Wiilkan waa runtiis. Aniga baraha bulshada isku jafnaa, waa lis jafaa. Qof nool caaya hadaa rabtid, qof nool la xifaaltan, qof adduunka dul saaran jaf hadaa rabtid, laakiin qof dhintay marba qofka haddii uu ka hoos maro wuxuu kaa mudan yahay xushmad, wuxuu kaa mudan yahay inaad ka xishootid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkaa uga tacsiyeynayaa walaalkay Shaafici oo geeriyooday. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiyo dhammaan eheladii iyo qaraabadii. Waxaan kaloo
Horta Ilaahay wuxuuna dhahay kullu nafsi daa'iqatul mowt, naf kasta geeridu dhiminaysaa. Malyune ama sidaa ujaas ama wiilka ku farax geeridiisa ama ku jeesjees, you are the next. Adiga waa ku xigtaa, anaga waa ku xignaa, daawadayaasha daawanaya way ku xigaan. Qof kasta oo dhimanaa, qof maanta dhigi kara ma dhimanaya ma jirto. Marka Malyuun ani waa ogaa markaa wiilka markuu noolaa oo adiga ninkaa is haysateen in labadiina uu la safnaa ninkaas amba waa ogaa, laakiin maanta waa dhintay, maxaan ka qaban karnaa? Maanta wuu dhintay walaalka, u qalbi furnow walaalka, iska cafi haddii xumaan u qabtay. Intaan le waay waaya gaasakaasaa kaga baxaya. Insha Allah waxaa noo mara muuqaalka muuqaalkiisa xiga. Shaaficina inuu Ilaahay jarfaduus ka waraabiyo si niyada ugu soo duceey. Maanta ayuu ducay nooga baahanya, waana naga hooseeya. Waxaan idin leeyahay muuqaalka kiisa xiga oo xiise leh ayaa noo barana. Bye bye.
Rabbi naarta jahanaba kaa xore jaxiimo, jiifso fardowso, jannadii ku noolow. Waxaan halkan tacsi tiiraanyo xambaarsan aan uga dirayaa walaalkay Shaafici California oo aan runtii ku bartay social mediaha. Xanuunkiisa xataa anigu maana maqlin. Qofkana markaa taqaanid oo aad baratid wax badan, ani asagu waa isnirniri. Walaalkay cafi alii masaaxuu iga yahay aakhriya adduunba. Ilaahay Rabbi subxana watacaala ha u naxariisto. Ilaahay Rabbi subxana watacaala ehelkiisii maarad samir iyo iimaan ha ka siiyo. Adduunkan waa laba beri, wuxuu yahaaba iska yar, dadka maaragta ku jiraana waa iska filin. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu u naxariisto miisaankiisii. Koley camalkiisi wuu go'ay Shaafici. Iga raalli ahaad, ilmada iyadaa iska socota, aniga ma wado. Aad iyo aad ayaan uga naxay geeridiisa. Qofaan social media ku bartay buu ahaa, qofka ugu horreeyey oo Mareexaan ah oo aan social media ku bartuu ahaa Shaafici.
Ilaahay Rabbi subxaana watacaala waxaan ka baryahay inuu dembigiisa dhaafo. Qof walbaba wuxuu geystay, maaragtay, Ilaahay buu Rabbi subxana watacaala la hortegayaa. Annaku ma judge garayn karno qofna, we cannot judge. Marka waxaan ka codsanahayaa ummadda soo gasha inaan iska cafino dhammaanteen. Cafi alii masaaxuu iga yahay aniga aakhriya adduunka. Shaqsiyan weligiis aniga waxbana imuusan dhihin. Qofka gabdhaha social reexaan oo social mediaha soo gala anuu igu ixtiraam badnaa. Intaan soo qabto oo aan ku tufo waxaan rabaa aan dhaho buuna waxba i dhihi jirin. Markay ugu badan tahay wuu ituuri jiray. Ilaahay Rabbi subxaana tacaala ha u naxariisto, waa ka naxay. Ilaahay u naxariisto, samir iimaan Allah naga siiyo. Hooyaa dhashay, aabbaa dhalay, reer buu usoo baxay, laga yaabo inuu aabba ahaa. Ilaahay waxaan ka baryahayaa inuu u naxariisto. Miisaankiis kolley camalkiisi waa go'aye, camalkiisi kolley waa go'ay oo maaragtay Shaafici hadda camal wanaagsan iyo mid xun midna ma samaysanayo. Rabbigii abuurtay buu u noqday. Marka adinkuna cafiya. Ilaahay Rabbi subxaana watacaala ha idin barakeeyo. Cafi alihi masaabax, Allaha u naxariisto. Soo qora qof walbaba wuxuu adduunka la joogayba teg. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u dembi dhaafo. Fami ehelka annakoo dhan buu naga baxay ee samri iyo iimaan Allah naga siiyo. Nin wuxuu ahaa geesi ah, been ma fiicna, oo dadka iska celiyo, geesi ah, geesi aan waxbana ka nixin, meeshuu rababa dardara buu ahaa. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, samri iimaan Allah naga siiyo. Miisaankiisi waa go'ay, camalkiisi waa go'ay. Nabigiisi Maxamed ah Allah ku xariiriyo. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Aamiin soo qora.